Guddoomiyaha degmada lagu magacaabo Maxamuud Haybe ayaa faahfaahin ka bixiyey cunug yar oo hooyadii dhashay ay tuurtay, islamarkaana bahalo ay ku cuneen degmadaasi. Haddaba waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan noo soo diray.
Halkani waa degmada Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa oo subaxnimadii hore ee saaka annagoo ku guda jirna howlmaalmeedkeeda shaqo aanu kula kulanay dadweyne ka cadhaysan ilmo yar oo habeennimadii xalay la dhigay laagbiya mareyna, kadibna ay qaybo ka mida jirkiisa ay cuneen xawayaanka eygu. Mid ka mida dadweynahaanu kula kulanay goobtan oo ka cadhaysan dhacdadan argagaxa leh ayaa nooga warantay in ilmahan yar lasoo dhigay laagtani dooxa, kadibna ay aragtay inuu cunay xawayaana qaybo ka mida jirkiisu. Waxaanay sheegtay inay ku wargeliyeen laamaha dowladda.
Ilmaha yar oo laga helay dooxa saaka salaadii ayaanu ugu soo toosnay. Markaanu eegnayna waxaanu aragnay inuu bahal cunay, dadna sidaa awgeed ayaanu ugu soo wargelinay.
Gudoomiyaha degmada Maxamuud Heybe ayaa sheegay in arrintani ay soo noqnoqoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, saaka halkan waxaa la dhigay ilmo yaroo wax yar jiray baanu ugu nimid oo lanoo soo sheegay in uu isagoo meyda la dhigay halkan. Markaa bahallo wuu cuno, dhinac buu ka cunay. Waxaananu sugaynaa hay-adihii ku shaqo lahaa ee amniga. Anigoo waa guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, waxaan leeyahay arrimaha waa arrimo inagu soo batay, waa arrimo iminka aad u fara badan. Arrintaa bal inta wacyigelin laga samayn karo iyo cid kastoo lala kaashan karo sidii wax looga qaban karo, bal in ka hortag badan la sameeyo. Macnaha wiig kasta waxaa la dhigaa ilmo yar oo la tuura, amba isagoo nool ha la helo, amba isagoo dhintay ha la helee. Waa arrin inagu fidaysa. Haddii aan wacyigelin badan laga samaynna, waxay saamayn doontaa inuu qof waliba is yidhaahdo dee waxba male, waad dhigi una halkii, oo ay iska noqotoba arrin caado ah. Wallaahi arrintaa dadweynahana aad baan uga waaninayaa. Waxaa noo soo sheegay carruur yaryar baa aragtay saaka markay malcaamadda tegayeen, kabacdina way nala soo hadleen, dadkii ay u sheegeen baa nala soo hadlay, sidaasaanu ku nimid. Insha Allahu tacaala iminkana waxaanu sugaynaa uun inay hay-adihii ku shaqa lahaayee dawliga noo yimaadaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.